Dhammaantiin saaxiib bilaad baa idiin salaamay. Maanta waxaa inaan muuqaal ka sameeyo qaabkee laisku diiwaangeliyaa ama akoon looga samaystaa brokerkii forexiska ee Soomaalida lahaayeen oo Financial Markets. Dabcan saaxiib yaal, brokerka Soomaalida iskale. Soomaalida haddii ladana muuqaalada hore qaabkan ku sheegay, diiwaangelinta aad baa loo fudeeyey. Baasaboorka Soomaaliga isku diiwaangelin kartaa, ID-da jaamacada ama student IDs baa isku diiwaangelin kartaa, ID kaarada maamul goboleedyada baa isku diiwaangelin kartaa. Marka aad bay u fududahay maadaama Soomaaliya leeyihiin. Depositkina aniga kasoo hadlay, Waafigii, M-Pesadii oo aniga ku sameeyey deposit, Mastercardada deposit ku sameeyey. Muuqaalka marka wuxuu ku saabsan yahay sidee akoon uga samaysan kartaa, sidee isku diiwaangelin kartaa adoo ID-da hadda aan soo xushay ama ka jaamacadda xataa isticmaalayo. Muuqaalkan saaxiib maanta ku saabsan yahay. Ugu horeyn saaxiib, waxaa sameynaysaa website-ka soo furisaa. Meeshaana waxaa ku qoraysaa magacaaga iyo meesha aad joogtid. Emailkaaga halkaas gelinaysaa, address gelinaysaa, maadaama waxa weeye account Soomaaliya weeye, la soco. Marka information dhan gelinaya waa Soomaaliya, information Soomaaliya gelinaya. Magaalo Soomaaliya baan ku sameynaynaa si aad u fahantaan. Dabcan anoo account saxa kulay, laakiin kan waa mid tusaale ah. Halkan waxaa gelinaysaa mataqaana magaalada magaceeda. Halkan waxaa gelinaysaa sanadkaa dhalatay. Soo marka tiimkay qof ka mid ah muuqaalka ay soo duubay, maadaama accesska Soomaaliya aan heli karin, sharciga halkaan aan isku diiwaangeliya aniga Europeanka. So meeshaan waxaa gelinaysaa numberkan, number baa gelinaysaa, numberka aleda baa gelinaysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa titlekaada hadday wiil tahay. "I'm not robot" baa leedahay meeshaas. Kadibna saaxiibayaal, waxaa sameynaysaa waxaa loo yaqaan sign up baa sameynaysaa. Sign upka markuu saaxiib aad samaysid, wuxuu ku leeyahay email baa kusoo dirnay. So you have to go emailkaaga. Emailka haddii aa weyda, badanaa wuxuu ku dhacaa spam folderka, laga fiiriyaa guriga ogow. So marka emailka halkan soo furnay. Emailka markuu noo soo furana saaxiibal, emailka noo soo diray oo financial baan baarinaa. Mujida meesha kuma jiro, spam folderka ka fiirinaynaa. Waa inuu marka spam folderka nooga soo baxaa. Refresh baa u diraysaa. Dadna saaxiibayaal, wax yar kadib I hope inuu soo baxo. Voila saaxiibayaal, waa kaa soo baxay. Email verification waa noo soo dhacay. So marka waa inaad verify garaysaa emailkaaga. Meesha buluuga ku dhufantaa, verify email address. Saas mataqaana confirm baa leedahay inay emailkaada u leedahay, xaqiijin baa maraysaa. Saa ujeedid ba, "You have successfully confirmed your email" buu yidhi. Then inboxkana caadiga baa email noogu soo dhacaya. Emailka marka hadda noo soo dirayaan waxaa weeye ID-ga aad ku geli lahayd iyo passwordkiisii akoonkaaga, wax information ku geli kuu soo dirayaan. So marka waxaa ku laabanaysaa emailka, ku laabo email, hambalyaa baa kuu soo dhacayo oo mataqaana noocaasa. Waa kana saaxiibayaal, hadda wuu noo soo dhacay meesha. Marka hadda waxaa uga jeedaan mataqaana log in. Passwordka waa qariyay, laakiin passwordkana waa mataqaana erayo kala duwan weyn. Marka loginkayga soo kobiyeysanaysaa, waxaa ku laabanaysaa passwordkana waa soo kobiyeysanaysaa. Dabcan waa bedelan kartaa, laakiin kana isticmaali kartaa. Marka passwordka ma arki kartaan adinku, laakiin loginka waa arki kartaan. Qaabkaas unbaa saaxiibayaalba loo samaystaa. Kan marka waa sign up koowaad. Afarta step baa inaan marnaa: terms and conditions, personal information, required documents iyo waxaan maraynaa wallet mataqaana creation. Afarta stepna muuqaalkan ku sameyna. Tan u horeysa agreed baa leedahay, waa saxiixisaa meeshaas, macnaha terms conditions ma ogashahay. Ariga la soco, forex waa risk, trade waa risk. So marka horeba disclaimer ahaan baan u isticmaala, adigana la soco disclaimerka aan u isticmaala. Halka waa saxiixaysaa, maadaama uu broker yahay suuqyada finance, crypto, forex, stocks kulligood disclaimer ala isticmaala. Kii hadda waa dhameynay kalaamada personal information wey, xogtaada shakhsiga baad gelinaysaa. So marka meesha u horeysa waxaa gelinaysaa inaad mataqaanaa siyaasad ku jirtid, nobad, inaad mataqaanaa Maraykan joogtid, nobani, waxaa ka shaqaysay baa gelinaysaa. Employed buu yidhaahday, waa qof kamid tiimkayga. Muuqaalkan asaga ay soo duubay, laakiin self employed meeshan gelin lahaa. So marka halkaan waxaad dooranaysaa mataqaanaa pageka waxaad qabatay xilligan, waxaa ku shaqaysid, computer information technology. Level of educationka waa jaamacad. Meesha adigu baa gelgelinaya waxa adigu kugu saabsan un baa mataqaanaa meeshan. Source of funds waa employment u doortay. Lacagta qiyaasisid mid mar walba inta u horeysa dooro, haddaad intaa ka badan 25,000 ka yar, 0 ilaa 25,000 dooro. Lacagta mataqaanaa adiga sidoo kale netkaaga intaas dooro, baseka iska doora markasta. Tradeka intaa ku jirta 2 ilaa 5 years, intee rabta inaad 2 bilood ku maalgashto ilaa 10,000. Xogana lagaa buuxinaya, macnaha inaa xogtan buuxsa laga. Frequency of waxa way transactions waa weekly. Sababta u furinaysa akoonkana waa shay mataqaa inaad trade gareeyo oo crypto forex ka trade gareeyo. Halkan waxaa gelinaysaa national passport number, passportka halkaa gelinaysa. Dabcan halkan ma arki kartaan, waa private house. So marka waa ka soconaynaa. Halkaana waxaad degantahay mataqaana waxaad gelinaysaa stateka aad degan tahay ama gobolka aad ku nooshahay. Soomaaliya dabcan postcode ma lahan, laakiin postcode Soomaaliya waxa waa saaxiibayaal nambarka 252. Marka halkan waxaa gelinaysaa xogtan baa gelinaysaa. Halkaa saaxiibayaal waxaan gelinay Puntland. Hadaarta gobol baa gelin kartaa, Mudug, Bari, gobolka ku nooshahay magaciisa gelin kartaa, Muqdisho, Maroodi Jeex, Awdal, waxaad gelinaysaa. Postcode kale waa nambarka Soomaaliya la gela, 00252 weliga intaa geli. Then proceed baa lagu ka aqbalaya. Dabcan gadaal backendiga ayaa kusoo aqbalaya. Halkaa marka waxaa gelinaysaa sharcigaagii, ma fahanta? Sharcigaaga gelinaysaa. Marka haddii arday jaamacadda, adiga jaamacadda gelinaysaa. Haddii baasaboor haysa, baasaboorka gelinaysaa.
Haddii mataqaanaa kaararka maamul goboleedyada ama dowladda NIRA haysta oo gelinaysa, adiga waxaa any mataqaanaa documenti oo magacaaga ku xusan yahay oo waxaa qortay iskeeni unbaa gelinaysaa. No matter what, tiimka ayaa kusoo aqbalaya. Marka hadda meeshan drop your file baa leedahay. Koowaad oo frontiga waa soo gelinaysaa, halka labaadna waxaa soo backside-ka. Marka laba sawir inaad ka haysaa, qaybta dambe iyo qaybta mataqaanaa kore waa gelin. Kalabaadna waxaa xaqiijinta waxaa loo yaqaana utility billska. Waxaa la rabaa bills magacaaga ku qoraya. It could be marka mataqaanaa bank statement, it could be mataqaanaa invoiceska, billska lagu soo diro korontadii, biyaha. Marka bank statement waa tiimka soo diyaariya. Bank statement Soomaaliya baa ugu fiican, waayo invoices lama helo badanaa Soomaalida. Bank statementga ka soo qaado ama Waafi Sahal, waxaad qaataa transactionska ugu dambeeya waa soo dhowgeed. That's all sax u baahanta. Hadda ma Premier baa rabtaa, mataqaanaa Premier Euro mise Premier USD? Premier Euro doonaysa, haddii rabto USD baa doonaysaa, dollarka. Saas saaxiib yaal akoonkan ku samaysanay. Step kalaad marka saaxiib waa deposit. Waa aniga muuqaal ka sameeyay. Haddii aad soo daaba qaabka loo deposit garay, Waafi aan ku sameynay, M-Pesa baan ku sameynay, Apple Pay ama Mastercard, Visa Card ku sameysay, muuqaalka soo daawo, information badan aan ka soo bixinay. I hope saaxiib yaal hadda marka inay xog u fahanteen oo financial markets broker Soomaali leedahay. Dabcan la dhaqaaqan waa arkay dad badan baa iska diiwaangeliyay. Linkiga hadda u baahanta hoos baa insha Allah kaasa. Aad baan saaxiib idin salaamay. Ciao ciao.